Qalo mindhiiga ay kama imanaya maanta heerka aan taaganay xamaasadayda.
Dareenkayga lama soo koobi karo, ilaa meheradayda ayaan u soo xidhay saan uga qayb galo Horseed.
Isbeddel baa laga sheekaynayaa, isbeddelka runta Cabdilaahi buu ku jiraa. Markaa reer Somaliland waxaan u dirayaa oo leeyahay nala soo saara Cabdilaahi Imaan Darawal.
Magacayga walaa waa Kaafiye Maxamed Cabdilaahi. Dareenkayga lama soo koobi karo, ilaa meheradayda ayaan u soo xidhay saan uga qayb galo Horseed. Dawaka waxbana lagama qaban karo xaaladayda.
Aad baad.
Walaa magacaygu waa Mahad Cawil Maxamuud. Dareenkayguna aad ba shucuurtayda u kacsantahay maadaama ururkayga la dabaaldegayo. Aad iyo aad aad baa u faraxsana. Allah, maxaa diyaar ugu noqon waaye? Ready baanu ahaaye.
Calaykum adeer, magacaaga?
Axmed Siyaad Cabdiwaader magacayga la idhaha.
Axmedow, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu waa Cabdilaahi Darawal iyo ururkiisa. Aad baan xiise xoog le ugu qabaa adeero. Waxa weeye mujaahidiintii waddankan xoraysatay waa Cabdilaahi Darawal. Ciidankiisii baan ka mid ahaa anuu berigii ka dhaadhacay geedka dheetire 91-kii. Maantana inuu urur Cabdilaahi Darawal Somaliland maanta codkeeda ka baryo raggii xaqa u lahaa ma aha, waa raggii xor laga siin lahaa. Dalkan ay ku laalnoonayaan yararkeena faraha badan ee quruxda badan maanta waddanka jooga waa raggii u xoreeyey. Intaasoo kale Cabdilaahi Darawal codka lagu siiyo ayuu xaq walaa loo leeyahay. Farxaddayda lama soo koobi kara maanta iyo ururkayaga aad bay wacantay, aad bay wacantay ah.
Ololihii ururka siyaasadeedka Horseed, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga maanta lama soo koro, xamaasadaydu 100% weeyaan. Xisbiga Horseed waan wadanaa, haa, aad iyo aad baan ku faraxsannahay.
Aad baad mahad.
Waa mahadsan.
Dareenkayga lama soo cabiri karo. Waxaan
Maxaad ku faraxsan?
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo Horseed.
Magacayga walaa waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Waa aniga cadcadda halkaa usoo taagan. Waxaan keliya u taaganna waa adeerkay, waa Cabdilaahi Imaan Darawal. Waxaan leeyahay maanta reer Somaliland aan baaqaan u diraya waxa weeyaan, haddii rabto dalka marxaladdu maanta ku jiro qof ka bixi kara oo ka gudbi kara waa Cabdilaahi Imaan Darawal. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo leeyahay bar iyo galbeedba iyo meel kastaba, waxaan leeyahay nala soo saara Cabdilaahi Imaan Darawal, nala doorta Darawal. Isbeddel baa laga sheekaynayaa, isbeddelka runta Cabdilaahi buu ku jiraa. Markaa reer Somaliland waxaan u dirayaa oo leeyahay nala soo saara Cabdilaahi Imaan Darawal. Waxaan leeyahay guushu waxay ku jirtaa Darawal, ninkii dalka usoo halgumay. Maanta marxalad dalka ku jiro waa la arkayaa. Maanta ninka ka gudbi kara, ka saari kara marxaladdaas waa Cabdilaahi Imaan Darawal. Waxaan ku qancaan ku go'aa waa Cabdilaahi Imaan Darawal. Horseed oo noqdo xusbi saddexda xusbi qaranna ka mid noqda ayuun baan ku go'aa, waan ku qancaa. Guushuna waxaan leeyahay waxay ku jirtaa Horseed, FIFA Horseed.
Lama soo koobi karo, waayo dhe xusbi aan taageero naftayda ka jecelay xitaa ayaan maanta la baxay. Waxa kale waxaan leeyahay kale dunida meel kastay joogto, dunida dacaladeeda, waxaan leeyahay hala taageero Cabdilaahi Darawal. Inkastoo aan anigu ahay shakhsi aan ahayn Arab, haddana taageeraysa xusbiga, waayo waa heeraabtigay. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inuu soo baxo Cabdilaahi Darawal. Jidhkayga haddaa la qalo mindhiiga ay kama imanayo maanta heerka aan taaganay xamaasadaydu.
Maxamed Diiriye. Dareenkaygu de waa xaggaa i keenay ee u aqoonsanahay Cabdilaahi Darawal inuu guulaysto ayaan Ilaahay u baryayaa. Haddii Ilaahay idhaah waa la u calfo, wuu guulaysanayaa, waana lagu rajo weynaa haddii Ilaahay idhaah.
Ma u cadaynaysaa?
Aa, caalanka iyo waxaan ku idhi isaga iyo waxaan ku idhi iyo dowladda labadaba waa nagu ridayaa.
Adoo magacaa ku bilaabay dareenka.
Magacaygu waa Farxiye Caydiid Maxamed. Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsannahay. Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanay, lama soo koobi karayo dee. Waan soo baxnay maanta, waxaan doonaynaa inaan u codayno Cabdilaahi Darawal. Dee soo raaca ma leenay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wallahi lama qiimeyn karo dareenkayga. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal hambaliyo, hambaliyo, kii dalkan iyo dadkan. Haa, diyaar baan u ahay inaan codkayga iyo cududeydaba siiyo.
Aad baad mahadsan.
Oo ka socota xaafadda Axmed Dhagax. Waxaana leeyahay waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Darawal. Guuliga gobonimo, soo dhowaada.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Xusbigayga waan la dabaaldegayaa. Waxaan leeyahay dee Horseedtegiyo dhaqaaqi, waxa la odhanayay tareenkii xagsoor dhaqaaqiye, Horseedtegiyo dhaqaaq baan leeyahay. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal guul iyo gobonimo. Dee waxaan leeyahay nin oona fartaada heedina soo raac xusbiga Horseeda Arabka, ha loo codeeyo. Ballantan waa Horseed iyo xusbiga Kulmiye, maxaafidka Kulmiye. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxaan usoo jaray jaamacaddaydan dhiganayay aan usoo goysaan xusbigayga quruxda badan iyo qiimaha leh aan uga qayb qaatay dabaaldegiisa. Dee waxbana lagama qaban karaan leeyahay.
Aad.